Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta caalamiga ah ee dadka maqalkoodu xadidan yahay, xafladdan ay gaarka u leeyihiin maantoo kale. Waxaanan aad iyo aad sidoo kale ugu faraxsanahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha, ardayda ka qalin jebisay shaqo qaran, ardayda ka qalin jebisay inay bartaan luqadda suuldhabaalaynta ee ay ugu tarjumayaan walaalahooda ay jecel yihiin ee maqalka ka xadidan. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa dhammaan wixii adeeg iyo ilaalin ee la geliyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ugu horreeyaan dadka maqalka ka xadidan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Aayaddaas waa aayad suuratu Cabasa bilowgeeda. Ilaahay baa ku canaantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimi Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum oo nin indhoolo ah oo doonayey nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu ka barto wixii Ilaahay baray ee waxyi ah, iyadoo nebiga marka ay la joogaan dadkii u talinayey ee madaxda u ahaa qoyskii la odhan jiray Quraysh, oo markaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam oo aada ugu hanweynaa inay soo hanuunaan. Marka ninkaas indhoolaha baa u yimi nebiga calayhi isalaatu wasalaam isaga oo leh: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maanta wixii Alla ku baray bar. Dabeetana nebigu calayhi isalaatu wasalaam in yar isagoo hadalkii haya wuxuu jeclaystay inuu markuu hawshan dhammeeyo kadib isagana u soo jeesto. Markaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa ka sii yar jeestay. Tii baa Ilaahay ku canaantay oo la yidhi: cabasa watawalla an jaa'ahu alacma. Wejiguu ururiyey nebigu, watawalla waana ka sii jeestay, an jaa'ahu alacmaa, markii indhoolihii u yimi. Marka Ilaahay wuxuu nebigiisa u sheegay cidda hanuunaysa ee awaanadu ay anfacayso Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu kan yahay indhoolaha ah ama naafada qaba, waxaana suuragala inay kuwa kale noqdaan labadaba. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: marxaban biladii caatabanii fiihi rabbi, soo dhowow kii Ilaahay arrintiisa uu igu canaantayow. Marka wixii arrintaa innaga oo ka duulaynaa, Ilahay wuxuu ka dhigay suurad la akhriyayo ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Waana aayadda ama suuradda loo soo qaato in tixgelin gaara la siiyo dadka maqalkooda iyo araggooda intuba ay xadidan yihiin. Waxaa la mid ah: laysa cala alacmaa xaraju walaa cala alacraji xaraju walaa cala almariidi xaraj. Jihaadka inay ka hadhaan dadkii laangadhaha ahaa ee naafoobay, dadkii indhaha la'aa, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay inay jihaadkii ka hadhaan, wax allayaala wax dembi oo ka raacaya ma jiraan. Marka in la keergareeyo oo la ilaaliyo dadka dhibtaas haysata waajib bay nagu tahay, inay helaan tacliin, inay helaan caafimaad, inay helaan daryeel, inay xil qabtaan. Cabdillaahi bin Umu Maktuum nebigu Madiinuu kaga tegey, wuxuuna ahaa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u addimi jiray, waana xil weyn. Shanta salaadood inay soo gasho salaad walba isagaa addimayay, weliba indhooluu ahaa, muu arkaynin qorraxda. Salaadda wakhtigeedana waxaa lagu jaangoostaa qorraxda.
Inay duhur gaadhay, inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay cisho tahay, inay subax tahay, qorraxdaa la eegaya. Maca daalika nin indhoolaha baa nebigu hawshaa u dhiibay, laakiin ninkaa indhoolaha ah qof kalaa ku lamaan oo u sheegaya in taymkii iyo wakhtigii la gaadhay salaadda. Markuu u sheego qofkaa lagu kalsoon yahay ayuu addimayaa. Marka haddaad wasaaradda diinta iyo Awqaafta nahay, diyaar baanu idiin nahay inaannu adeegyada ay bixiso wasaaraddu inaad qayb ka noqotaan, inaad mu'adiniin noqotaan, inaad imaam noqotaan, inaad masaajidada tujisaan, inaad maalinkaa maanta ah khudbadaha akhridaan, inaad mufti noqotaan, dadka shareecada bara oo u fatwooda noqotaan. Halkan waxaa laga sheegay inay ku dhibaataysan yihiin dadka maqalka ka naafada inay fahmaan khudbadda salaadda jimcada. Waxaannu diyaar la nahay oo aanu qaadanaynaa maanta wixii laga bilaabo shantii xubnood ee ugu horraysay ee arrintaa qaban, hawshaa qaban lahaa, si aad markaa idinkuna shanta masaajida ugu waaweyn aad isugu tagtaan oo markaa halkaa aad khudbadihii la idiin tarjumo. Diyaar baanu idiin nahay. Shanta masjid ee ugu waaweyn ayaa guddidiinna noo soo diraysaan si aanu isula xadidno. Shantiina idinkaanu idinka qoraynaa, faylashiinna keena, la diyaar baanu nahay. Shanta idinku ay iska soo xushaan, mushaharkoodana annagaa bixinayna. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala in uu cizi iyo sharaf idiin kordhiyo. Waad tihiin bulshada meel weyn baa kaga jirtaan, isku xuquuq baa tihiin idinka iyo kuwa araggoodu dhammaystiran yahay, bal xaq dheeraada baa leedihiin. Xaqaa inaad heshaanna waa waajib, waana idin barbar taagannahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo runtii ahmiyad weyn siiyey hawshan, isagana mahadnaq gaara baanu ka siinaynaa iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda shaqogelinta oo runtii iyadu hawshaas bilow ilaa dhammaad soo agaasintay oo qarashkii bixisay oo u shir qabatay. Awal shir noocan oo kale ah way la rafaadi jireen, may heli jirinin. Wasiirka ayaa ku ammaanan arrinta noocaas ah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay yoolka ay leeyihiin dadka maqalkoodu xadidan yahay inay yoolkaas la xaqiijiyaan way ku ammaanayiin, waa ku mahadsan yihiin, oo ay ugu horrayso inanta Khadra iyo hablaha kaleba ee hawsha ka shaqeeya. Runtii waanan iga raalli ahaada, dee suuqii Waaheen oo aan mas-uul ka ahay ayaanu maanta 480 qof oo shaqaalihii ah aanu u qaybinaynaa sidan oo kale, duruuftoodii inaanu dib u eegno, aan deeq lacageed u qaybinaynaa. Marka intaasaan ku degdegayaa, laakiin damiirkaygu wuu isiin waayey inaan dee ka maqnaado shirka noocan oo kale ah. Waana ku faraxsanahay, waa mahadsantihiin.